Maanta maxaan subin doonaa prank. Prankan saaxiibayaashii ku fin aan ku subin doonaa saaxiibayaashii ay mar hore isku dambeysay oo dhama dham mar dhow isla hadlin ama isla xiriirin aan maanta la xiriiri doonaa iyadoon ka wacay private number. Private number aan ka waca sifa codkeed. I think wax badan isbedelay, waa long time ahayd, I think 2 years ago ahayd. So dadkii kan wici doonaa, maxaan waxyaalo kala duwan aan ku dhigi doonaa oo prank ah. Private number aan ka waca, codkeeda caadi aan ku hadlaa, laakiin maadaama aan laptop la'aan aan yahay, codka ayaan isticmaalaya, codka waa bedelan lahay, laakiin hadda laptop la'aan aan yahay. So maanta codkeed caadi aan ku hadlaa. I will try intiin badbedelo, wax yar ka badbedela, laakiin waa arkaynaa. Waa ana haybadii ma haysto codka la badbedela, keyda toos aan ku hadli doonaa. Close friends ma wacay. Close friends waa intay halowdeed kala fahmayn, hore hore ka sii fahmayn. So maanta waxaa arki doontiin reactionka saaxiibayaashii. Isla socod wanaagsan. Kana guys, wiilka hore hadda wacaa, telefoonkiisa qadkan isku jiro, inta kale aan ilaahay ka tuugaynaa. Bismillahi raxmaan. Wiilkan waa chat gareyni, laakiin codkeeda ma xasuusta u malaya. Dhacaya. Qabo, qabo, qabo. Private number, private number qaban doonaa. Qabo, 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 qabo niyo. Teen kuu dhigi doono soo fiirsa maanta. Qabee niyow. Qaba niyow. Ma qaban. Dad maxaa jira private number marka laga wac aan qabanaynin. So mid kale aan gudbi doonaa, lista badanaa haystaa, kaasa dhow wacaynaa. Kan ku xigaan daro. Dad ifahmi doonaa jira, I think, saan u malayna dad isoo qaban doonaa jira, laakiin maxaan ku rajeynaa intii in fahmin. Waa dhicaya, waa dhicaya. Qabaniyo. Halo, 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 asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, halo, asalaamu calaykum. Ninkaas qad kuma jiro, qayli buuqa kaa geeraha. I think gaarigu fuula. So kaas usoo noqon doonaa. So maanta waa la kala baxaan ku dhahay bay. Ilaahayo qadka ku jiraan. Jamaal hadda waa qabtay, laakiin buuq gaarigu fuula umalaya. Soo kan ku xigan oo kana. Bismillah. Qabo, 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 qabo telefoon, telefoon qabo. Waa ka dhex arki maanta dad qabatay. Halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. See tahay? Yaa way adi? Axmed mate? Intee joogtaa? Wajeer sooma? Faysal yaa waay? Faysal yaa waay? Ana Faysal miihi. Maxaan kaa soo wicaya? Shirkad telecom aan kaa soo wicayaa. Telecom, telecom, shirkad telecom aan kaa soo wicayaa. Lambarkaana nala soo sii, ma lacaga hadda kugu soo dhacday? Shirkad maxay kaa codsan lacagta intaad dib soo celisid? Lacagta maxay sheegi? 15,000 oo lacag Kenya ay sheegaysaa. Maxaan kaa codsanaa intaad lacagteeda soo celisid? Yaa waa ii sheegi kartaa haa. Lacag soo celiniyo, haddii kale dib aa lagu raacaa, hadhow leenkaadana lagaa xiraa lacagta. Sabdaali qafaa u baahan oo lacag kaaga soo qoldoonto, lacagtiisa soo celi. Leenka lambarkaada saan kusoo helana mis garanayna, anaga kuma garanay. Lambarkaada Axmed lee noo soo bax anaga. So lacagtiisa soo celi, please. Ya private number anaga waa shirkadan lambarka inta la ogaado lama rabo.
Hadda waa computer ya shirkaddii. Maxaa dhahad, bro? Hi. Lacagta hadda dib aan kuu gelaynaa, computeraan ag yaala, soo is adka lacagtii soo celi, please. Qofa u baahan, qofa lacagta ay kasoo qoldoontay, lacagtii soo celi. Lacagta soo celi, please. Lambarkaada waa Safaricom, waa ujeedna hadda kadamba Safaricom aan kaala xiriirinaa. Information kulli, message kulli Safaricom aan la xiriirinaa hadda. So lacagtii soo celi, please. Haddii hadda waa 3:11 waa, haddii 3:15 kugu gaarto, please, wax kugu dhacana kana qabsan. Lambarkaana private soo ma wici kartid mar dambe. Ya maxay cayni marka, bro? Maxay cayni? Telefoonka ma goynaya, xoolaha naga maqan, xoolaha inoo soo celi, bro. Hooyadii gaar ka xaraysta gees ninkan, laakiin dhibkeed wax waa qoslahaa gees, waa qoslahaa. So ninkaas maxaan ku dhahanay? Codkeyda mar hor waa bad ifahmay, telefoon gooso kulahaa. Hadduu ifahmay wiilkii date oo telefoonkiis maxaa la dhahaa oo si fiican loo maqlayn aan ku celinaynaa. Wiilkii date lacag naga maqanaan dhahay. So kanna maxaan dhihi doonaa? Kan maxaan dhihi doonaa? Wiil walaalkaa jirna ag fadhinaan dhahaa ee imaw oo lagu baahan ti meesha joogmo. Wiilkanayta wuu safraa. So maxaan joogaan dhihi doonaa? Nairobi aan dhaha, meel muu sheegay Nairobi aan dhaha. Wiil walaalkaa sakarada aan dhaha. Wiil walaalkaa tabcaan aan dhaha aan ag joogna. Halo, halo, asalaamu calaykum. See tahay? Halo, see tahay caafimaadka? Halo bro, maxaa meel oo codkaada la maqlaa si fiican u tag, bro, si fiican ii maqlay. Sidee? Arrin muhiiman ku hayaa. Haa, meel muhiim tagniya, waa arrinaan ku hayaa. Aniga waa wiil oo Soomaaliyeed. Maxaan joogaa hadda anigoo boodho ku socdo magaalada ka yimaaday. Waxaan arkay wiil dhibaataysan oo wadada jirkeeda, wadada qarqarkeeda fadhiya. So wiilka muxuu dhahay waa dhibaataysan, dhib ay haysta. So hadda ka hor telefoonkeyda liiga jabsaday oo lacagaa liiga baxay. So ani wiilka waa dhibaataysanay, wiil Soomaaliyeed oo hay, waana ka tegi wey. So waxaan dhahay qofka lamba, yani qofka waxaas kugu soo ma garanaya siday qofka telefoonka ama lacagta kaa jabsada ma sheegi kartaa aan dhahay, mii sheegi. Mayuu dhahay, lacagta zaaid aan ugu baahanahay, qof kasta waa ilaa aakhiro is haysanaynaa. So qof aad maanta iswici kartid ma jirtaa aan dhahay oo yani kuu dhow iswici kartid. So wiilka wax yar oo fikiray, mobile yar uu watiyo Nokia, lambar wuu soo baxsaday, lambarkaada isii. So wiilka isaga waa dhibaataysan ee waxa u gargaari karta u gargaar. Ya aniga ani Isliyaan joogaa. Wiilka Isliyaan ku arkay anigoo townka ka imaaday oo matatuda kasoo degay marka idaan arkay. Haa, adi qof horta kuu dhow Islii jooga ma jira oo adi family isku tihiin ama isku dhow tihiin? Ya.
Mr. Kurias miya?
Tani waa haysaa. Maya, Mr. Curious, Mr. Curious yaa waay? Mr. Curious yaa waayna? Wiilka dhibaataysan miyaa Mr. Curious la dhahaa oo haddaan kuu tilmaamayo, ma xasuusat? So wiilkaas hadda ku dhibaataysan, hadhow lamba kaara, hadhow ungada aad kula soo hadla, markaas kula soo hadla si fiican ula xiriir wiilkaas oo kuu baahan yahay. Haye bro, good night, good day, good day. Haye, waa i qabtay tani wallahi, ninka tus Mr. Curious waki, wallahi waa i qabtay wallahi.
Wiilka I think codkiisa isku fahma aqaana, so wuu ifahmi. Marka dambena wuu u bedelay aninta inta way qabat markaan dhahay asaga ma ifahmin oo malaynaa, so ana u bedelay. Waxaan dhahay Mr. Curious ma ay wiilka dhibaataysmaya Mr. Curious la dhaha, wuu ifahmi wallahi. So hadda prank kale wiil walaalkiiba walaalkii hadda ma ah. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Maanta waa lisaaya. Qaba dheh lambarkiisa kee koolka horta qaba. Private number wa wallahi wuu fahmi wiilku walaalkii wuu fahmi doona u malaya. U dhacaa maxaan dhahaa magaciisa ma sheegay wadoon sheegay way fahmaa ma qabo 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 qabo. Wiilka wuu fahmi doona u maleeyaa. Qabo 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 qabo, please, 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 please. Qabo qabo qabo. Waa qaban wey, waa qaban oo kusoo noqonaa dheh maanta kaama daba heraay. Guys, maanta waa lisaaya, maanta waa lisaaya, maanta lama fadbaxsanay. Yes man, wiilkana haya. Bismillah, la hoos furnaada kana u dheersiiyo kan waa dhacaya koodhi. Maxaan dhahaa? Laa lambis shukaansis ku jiro amalaya waa kuu soo laabanaa. Guys, wiilku walaalkeen ku celinayna, wiilku walaalkii hadda dhawaan waciyaan ku celinayna. Dandhananaan, wallaahi maanta waa ku gacan jirtiin dheh. Wiilka maxaan dhahaa daawaca? Maxaan dhahaa? Haa, anaa igu daatasaday. Qabo dheh, qabo dheh. Please, please, please God, please God, qaba qaba. Bay fahmi doona malaya laakiin. Halo, halo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maxaysaa?
Ya.
Maxaysaa?
Maxaysa sidee fiican?
Waa arrin deg deg ah kusoo gashay.
Haye.
Soor waxay rabay mashquulsiin. Maxaa la dhahay? Anigoo hadda magaalada ka yimid, waxaan arkay maamo oo ag fadhida wadada jirjirkeeda.
Eh?
Maamo wadada agteeda fadhidaan arkay.
Haye.
Maamada waa dhibaataysnayd. Anigi waa mtatu aan fuula ugu soo degay.
Eh?
Maamada usoo degay wad anig wad waxaan usoo degay xafadayda.
Haye.
Maamada markaan usoo degay, maamada waxay dhahday waa dhibaataysan yahay
Eh. Haye.
oo dhibaa soo gaaray oo wiil oo Soomaaliyeed oo boodho wata hadda soo maray.
Haye. Haye.
Anigoo alaab culus wato madax ii saarantii.
Haye.
Arrinta qosol maaha, bro.
Haye, alafa gazito kale.
Bis boodhada aday fuushay ku dhahday.
Adaa fuushiya.
Haa, boodhada an lambarkeeda anigoo sii baxay boodhada sii socotay.
Haye.
Boodhada lambarkeeda hee.
Waxa maskaxle oo private number la iskaga soo waca wax fiican marag.
Hee.
Ku hadal walaalo.
Ya.
Ku hadal, ku hadal.
So maku hadlay, bro? Hee.
Maamad maa maxaa gabarta?
Ya.
Basha jinga.
Maamada boodhaa martaan ku dhahay dhibaa gaaray laa u jaray. Shit man, waa u jaray, u jaray. Hadhow kusoo noqonaa dheh. Hadda maanta ka er waa ka dhex arkay. Yaa ii her, yaa ii her, yaa ii her. Degay oo line busy ahay. Shukaas bilma ku jirtaa niyow, ka bax shukaansi. Maanta waa lagu hayaa. Alaabaa lagu keena dhaha hunguriyan kasoo rida, hunguri hunguriyan kasoo rida kan. Ilaa qoodhe ol waa busy maaha. Qabo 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 qabo. Alaaba Jomo Kenyatta Airport lagu keeno dhaha. Waa ka dhex arki dhamaan. Wiilku lalka ku dhaqona maanta kalaba kama daba here.
You've called did not answer.
Anaas telefoon kugu dansani kama daba heray maanta. Aawa so yaa waxaan dareen waca yaa waca yaa Haa, wallaahi bilahi kama hayaa maanta sagan. Kaale, kan waa hayaa, kan waa hayaa. Bay waa ka dhex arkay dhammaan. Qabo, bismillah, ilaahu sidnaada horta. I think wuu qabana. Wuu dhacaya. Bay alaabaa lagu keeno dhaha. Basel alaabaa lagu keeno dhaha. Alaabaa lagu soo dhiiban dhaha. Guriga ka soo ridaa dhibaato. Qabo, qabo, bay. Bay dhamaanto ku dhamaatay. Guys, ugu jar, wallahi ugu jaray, ugu jaray oo maleeya. Maanta dad badan aan gacanta ku hayaa. Wiilka haddii uu cilaaday. Jomo Kenyatta alaab lagu keeno dhahaa, lambarkaanaan ku qornay. Airportkan ka shaqeeyaan dhahaa. Qabo, qabo niyow. Ah.
The person you have called did not answer.
Anaas flight mode telefoonkiisa saar aan maleeya. Maanta kama daba heray wiilashan. Jamaa walaalkii hadhow waca marka aday 10 daqiiqo marag soo wareeg aan gelina asagana. Qabaniyo telefoonka waa dhacaya, PS uu dheela malayna ama kan Konami uu dheela waqtigan waa garanaa. Bay dhammaanto ani ad waa is haynaa. Gurigan ka soo ridaa dad qabata.
The person you have called is not
Shit man. Waa la badiyay maanta guys, ha ka walwalin idinka. Yaa wacaa maanta. Haa, tali wiilka kii u horreeyay awa kii u horreeyay. Kii u horreeyay ah oo busy oo iga qaban weynay haddaan ku celinaa. Airportka alaab lagu keenaan dhahaa. Jomo Kenyatta. Halo, salaamu calaykum. See tahay? See tahay? Halo? Maxamed miya? Maxamed miya? Waa ani, maxaan kaa soo wacay Jomo Kenyatta Airport. Alaabaa hadda imaadi. Alaab. This guy, bro. War alaabaa kuu taashiniyow, alaabaa kuu taash, bro. Haddaan ku addaanka ayaa waa ka dhex arkay. Alaabaa kuu taashiniyow, alaabaa airport kuu taash. Nambarkaa meesha ku qornaa dhahaa. Ambay maantan ka helo ka dhex arkay dheh. Qabo. Ima fahmin, hadduu i fahmay Mr. Korea saas dhihinay, ima fahmin. Waa igu jaraya wallaahi bilaa. Adhi ilaahayo waqti si, waqti si. Bro, maamada hadda waa xanuunsantay sageelina dhaw kaada. Wiilka deeta, wiilka lalka waa kaada. Bro, maamada waa xanuunsantay sageelina dhaha. Muu imaada misana ka daaweynina dhaha. Waa igu jar, waa igu jar wallahi bilaa, igu jar, igu jar wallahi, waa igu jar wallahi. Ambay dheh maanta ilaahayo maanta. Haa bis wiil dad badanaa dhiman guys, dad badanaa dhiman. Wiilka hadda igu jarso. Haa, maxaa waca ma garan headboy iskuulkeed, headboy. Headboy iskuulkeed aan wacaa. Waa kana headboy oo high school oo wajahay aan wacaa. I think codkeeda ma qaban kara u malaya. I think codkeeda waa dhacaya. Alabaa ku yimaadaan dhahaa. I think ima fahmi doono. Haddii fahmo arkina.
Gabriel.
Asalaamu calaykum. See tahay? Halo? Eh. Halo, asalaamu calaykum, maxaa haysaa? Haye. An mi garan. Lambarkii private maaha? Wallahi de. Laa. Maanta oo ku xariin rabniyo baa pranka dadku soo binaya koodhe. Waa ka baxsat wallahi, alaaba airport ku tashan ku dhiiroy.
Alaaba airport ku tasha ku dhiiri lambarkii dad private daheen oo ifaansaa. Ya? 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 Ifahmo, ifahmo wallahi. Lambarkii private uguma gelin, ma aqaan. Haa walaalka. Waa YouTube hadduuba koodhe. Ilmo badanaa prank ku suubi. Maxaan dhahay niyow, dad badanaa niyow waa maanta la soo hadlay, laakiin niyow adina ku xareen roy waa lambarkee save garisiin makasay. Makasay niyow, waa yaabin yaa qada waa private number inta kugu soo galay airportka alaab kuu tashaan ku dhiiri niyow. Waa ikasay saabiyaadina waa DCI caadi. Codkaadana duuba ka dhal noqoya. Wiilka hidhbogeyduwa waa intaan ka salaama. So hidhbogeyduwa markiis telefoonka soo qabtay waa i fahmay toos, waa u save garaysanaa lambarka. So he's one of my favorite friends wa. Iisoo heray, iisoo heray. Bay maanta waa u dhamaatay, day u dhamaatay. I think video maanta waa dheeraana, so iska raali noqda guys, video hadis dheeraada ha ku cajisna daawada, wax badan ah sii dambe. Guys, anoo lambarka sugaya aan maxaan arkay wiil on WhatsApp aan chat ku chat gareyna, chatkina waxaan ku chat gareyna, soo missed callkiisa ark wuxuu isoo wac maqaan anaa kaa xariisana ilaa u save gareysanaan.
Samahani.
Wadasiin wallahi wiilka lambarka isoo diray. Soo wiilka lambarka maanta wax badanaa socda ninka. Waa save gareynaa, waa save gareynaa sifo oo aan private u wac, because I think haddaan WhatsApp aan ka waca wuu ifahma. Mucaad Maxamed isoo bax dheh. Mucaad, come on bro, come on bro, haddaad ka dhex arkayso xun kusha waa been dheh. Bay asxaabtii TikTok waa niin salaamay, comment ay soo qorteen oo dhow hadhow waa niin soo jawaaba. Shikasin bro. Hello.
Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
How are you doing, bro?
Fine.
Are you Muad Mohammed?
Ah.
Unataka kujoin Nairobi University, sio?
Eh.
So I'm calling you from Jomo Kenyatta Airport.
Eh.
Kuna mzigo imekuja hapo.
Mzigo?
Eh, kuna imeandikwa kwa hii namba na transmitiwa kuongea na wewe ili uchukue hiyo mzigo.
Kama gani?
Eh?
Kama gani?
Ani alaabta ma ogi, waa ammaano, waa ma furin, so adaa lagaa rabaa before 4 intaa imaadid.
Waraji.
Eh bro. Eh bro.
Ibn magaciis. Wah, mbona unasahau jina yako?
Eh bro, I'm calling you from Jomo Kenyatta Airport.
Wara si fiican aan ku aqaana koodhe.
Kwani bro, alaabta ma qaadani, wax yar ka dhiman, almost 25 minutes aa dhiman, office waa xir waa tigir waa.
Wara Jibriil.
Bro, adi magaca sheegays maxaa waaye?
Jibriil, private ma ii soo waceene. Adas waxaas u baahan tahay.
Yaa waaye?
Ciyaarta iga dhaaf.
Yah bro, private maxaan kugu soo wacaa? Informationka lambarkayna waa anaka office oo muhiim aan ana soo lambarka inta la helo ma rabno.
May dhegeysa, office oo nambarkiisa qarnana badan ma jirto.
Officeka he bro, waa Jomo Kenyatta Airport aan ku yaala, alaabta soo doona ani.
Number two, ana alaab ma u dirsan.
I don't know, ana lambarkaan arkan, lambarkaas aan ku helay bro.
Waraxa jeega koodhe Jibriil.
No bro, waa ana time ugu socdo dad badan, alaabta intaan u sheegay intay qaataan aan rabaa before 4 ee alaabta u maawniyo.
Sana si ndio?
Yeah bro. Bro. Hello. Waa ugu jar wallahi. Waa i fahmay laakiin waa ku dhageystay. Aabay wiilkaana waca marka. Maanta hilibaa karsan. Waa i fahmay, waa ku dhageystay, laakiin. Haddaad furtay maxaa niyo nin weynaatay? Ah, telefoon maxaa u dansan niyo? Yaa iga qaban, yaa telefoonka iga qaban. Ambay wallahi maantadaa ka haya. Aw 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 asaga aw.
There are some numbers lisoo diray. So Abdirasaaq, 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 come on bro, come on bro. Waa ka dhex arkay. So guys, waa kana ilaa hoos qabta. I think wuu qabana wiilkanayta ana chances ku ifahmaan waa 90% wuu ifahmaa because ase alaabaa ku tashan jecel aan kala jecel. Hallo, asalaamu calaykum. See tahay Cabdirasaaq, soo maaha? Saaxiibow, anigoo waddada marhaya, sorry, waa ayaan arkay gabar. So gabarta ay dhahday anigo wiil youtuber oo Soomaaliyeedaan yahay. So gabarta maxay dhahday? Wiil aan isjecelnaa jira. So wiilka isagii tijaaba ay dhahday. So gabartaa jecesh ma noo sheegi kartaa magaceeda? Ya bro, hallo, hallo bro, adoo mahadsan, ma noo jawaabi kartaa jaceylkaada wax yar? Gabartu ay ila taagantay, haddaa rabto kula hadal siin karaa. Bro, wax yar waqtigaada sii, wax yar gees u bax please.
Baraani oo meelaan ku jirayo station.
Maxaa bro, gabar jaceylkaada ma qayaan haysaa? Ya waa u jaray ninkaa, waa inta la dabagala. Anoo jecel been u sheegi anoo jecel been u tijaabinaa gabarta qayaana waraa ambay waa ka dhaxarka dheh. Haddaan jecelkaa soo raadin ku dabagel, waa ka dhaxarka. Gabarta maxuu qayaan waraa? Soo majid meeloo ku jira ki yaa kaa yeelaa dheh. Jecelka inta soo raadiyo waa kusoo dabagela hadda kadambe meel ma kugu hayne. Anoo jecel u tijaabin rabo is dhahaa ambay wiilkan I think hay atuu qaban doono. Intuu fakaday aslee meelaan ku jira jecelka haddaan dabageli weyn waa ka dhex arkay. Ab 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 lambarkaad save garinaya, soo galniyo, soo bax bo. Maanta dadaa some of the had wiilkii diin fahmay gabarta jecelkiisu qayaanahaya. Hadduu jecel qabo horta ani moogay waa dhicaya. Kan maxaan dhahaa? Kan maxaa? Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Waxaar murdaan kaa kici.
Abra.
Sorry, sorry, sorry. So saaxiib, wiil tiktoker aan yahay oo maxaan joogaa Islii. So gabar aan ku arkay BBS Mall oo ay dhahday jecelkii ii tijaabi. So saaxiib, adoo raali oo mahadsan, ma noo sheegi kartaa jaceylkaada?
Jecelkaadi?
Jaceylkaada ma noo sheegi kartaa, gabartaas jecel la wadaagtid?
Oo intee joogtaa dhahday?
Aniga Isliyaan joogay, anigoo barnaamij duubahay gabar dhahday, saaxiibow, ma jecelaad tijaabisaa? Mayaan ku dhahay, laakiin waa i gelgelis. Maxay dhahday? Ay please i tijaabi ay dhahday. Intaan ogaadaa rabo intaas daacaddii inta kale.
Jecelka ma khaldoni oo ka soo saaro.
Gabartu ay la joogtaa bro, sorry, wax yar. Gabartu ay la joogtaa, wax yar.
Abra.
Gabartu ay la taagan tahay bro, gabar jaceylkaan iyo jibin waa kana kugu dhiiba, mala hadli?
Ha igu dhiibin gabar ma rabay afaarayda jecel ma tijaabin hurdaan hayse.
Saaxiibo, wax yar aad hurdadu, wax yar, wax yar please. Gabarta kula taaganta intii oysataa ka baqaa baa gabar waa qalbi jabi kartaa.
Dhiib telefoon, maxay rabtaa gabadhayda?
Mala hadle ukaada lagu sheega, ukaad mala hadliba mayay dhehaysaa ilaas magaciida ka sheegaa.
War magaca ma qabnay feerna aada feer nagu dhiibin xalan dheer.
Ukaada gabarta wiilka sheegays makana kan way dhehaysaa, laakiin bro, maxaa u inkiri gabarta?
Gabadha marin gabadhan yaa saxda dhashay odayga.
Saaxiibo, gabarta inkirni waa tana, la hadal oo la hadal, waa diidaysaa eh yaa bro. Dadkan jecelkooda inkirayin waa ka dhex arkaysiin de. Aray maanta wallahi maanta waa dad badan ay qabto wallahi. Guys, maadaamaas muuqaalka dheeraanay, wiilasha waa soo gaabinaynaa. Maxaan ku celinaa? Wiilka walaalkaan ku celinaynaa oo dibi maamada agtaada dhib haysta dhihini aan wacaynaa. Hadduu qabto waa ka dhex gelinaa. Halo, Hello bro, maamadu waa tabcaane bro, ma daaweyna mise waa u imaaday?
Maamada maxay tahay sheegi? Waa tahay. Maxaa ku yare?
Iyo yaa waa qataa. Wiil kulaalkii aan isku sheegay, so meeshaasay ku dhamaatay. So maanta videoganet daa inta soo gaartay, subscribe saar, like saar, share saar. Maan dad badan aan ka xaraystay. Haddii comment ay igu soo cayaarna waa ka dhex arkayn. Dadka jecelkooda khiyaanaan waa isgaranayn. Laba wiil anoo barnaamij jecel ugu soo talagelin aa jecel niyadiiga soo dhacday. So wiilka, labada wiiloo jecelkooda khiyaanaana comment ay igu soo caynin bro. Sidaas soo nabadgelyo.